Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan idiin soo koobi doonaa filin kaasi oo soo baxay sanadka 2013-kii. Ugu horeyn ha ilaawin inaad muuqaalkan like saartid. Mahadsanid. Bilowga filimkeena maanta waxaan aragnaa wadanka Korea, kaasi oo koox tahriibiyaal ku jiro container si ay u tahriibaan dalka South Korea. Dhexdoodiina waxaan aragnaa in mid ka mid ah Oyoko uu xanuunsan yahay. Qofkii tahriibinayna dama ka dhiganayo, wuxuuna kooxda u kaceeyay si ay u bilaabaan safarkoodii. Intaas kadib waxaan aragnaa doctor la dhahayo Kim, taasi oo gashay shil oona ku cabisamtay meel god ah. Intaas kadib waxaa imaaday Jinwoo, kaasi oo ahay mid ka mid ah kooxda badbaadada. Markii uu Jinwoo isku dayay inuu iyada ka soo saaro gaariga, wuxuu dilaaciyay dharkeeda si lama filaan ah, wuxuuna siiyay shaatigiisa si ay u xirato. Ka hor intuusan gaarigu dhacin, wuxuu iyada ka soo saaray baabuurkii. Intaas kadib Dr. Kim waxay u imaatay Jinwoo oona u soo celisay shaatigiisa. Waxayna isaga u sheegtay inuu usoo qaado alaab, taasoo iyadu kusoo hilowday gaariga. Waxayna u sheegtay inay ahayd mid zaid muhiim ah, balse Jinwoo ayaa u sheegay inay taasi macquul ahayn. Dhinac kale waxaan aragnaa kontaynarkii ay ku jireen kooxda tahriibiyaasha oo soo gaaray waddanka Korea. Waxaana xagga imaaday laba walaalo, kuwaasi oo furay albaabka kontaynarka. Waxayna arkeen inuu xagga ku imaanayo uur aan loo adkeysan karin. Intaas dabadeed waxay ogaadeen inuu qof walba dhintay ilaa aan ka ahayn nin la dhahayo Monsai. Monsaina wuxuu u sheegay inuu qof walba u dhintay sababo aan la ogeyn awgeed. Labada walaalood waxay isaga geliyeen baabuurkoodii, waxayna isaga u kaxeen xagga magaalada. Muddo yar kadib waxay ku istaageen meel jaam ah si ay u iibsadaan biyo. Markii ay arkeen gaariga booliska, mid ka mid ah walaalaha ayaa u sheegay kii kale inay ka baxaan xagga, balse kii kale ayaa u sheegay inuu xanuunsan yahay. Monsaina wuxuu ka baxay gaariga, wuxuuna bilaabay inuu ku baxsado xagga. Labada walaalood waxay bilaabeen inay isaga raadiyaan, balse waxay waayeen aragtidiisa. Dabadeed waxay aadeen xagga farmasi si ay wiilkii xanuunsanaa ay u iibiyaan daawo, balse xanuunkiis ayaa sii siyaaday. Wuxuuna bilaabay inuu si xad dhaaf ah u qufaco, taasina waxay sababtay inuu dadka u gudbiyo caabuqa cusub. Dhinac kale waxaan aragnaa Dr. Kim, taasi oo maamulkeeda u sheegayso inay ku guuldareysatay baaritaankii uu isaga u diray. Waxayna u sheegtay inay sameyni doonto markii labaad oona guuleysani doonto. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Jinwoo, kaasi oo xarunta uu shilka ku dhacay joogo, si uu Dr. Kim usoo qabto alaabtii taasi ay ka hadlaysay. Markay alaabtii soo qaadeen, waxay fureen oona ku dhex arkeen telefoonkeeda. Markii uu fulay telefoonka, wuxuu arkay in Mirow, taasi ahayd inanta Dr. Kim, ay soo wacaysay telefoonka hooyadeeda. Markii uu ka qabtay, inantii yar waxay Jinwoo u sheegtay inay ku kulmaan meel khaas ah. Jinwoo markii uu meeshii u imaaday, Mirow waxay isaga weydiisatay nambarka telefoonkiisa, wuxuuna siiyay kaarkiisa. Isla markaas waxaan aragnaa caabuqay kaasoo ku dul faafay magaalada oo dhan. Mid ka mid ah walaalihii ayaa bilaabay inuu qufaco dhiig. Walaalkiisa ka weynaa ayaa isaga u kacay xagga isbitaalka. Dhinaca kale Dr. Kim zaid ayay u farxday kadib markii alaabtiisa ay lumisay gabadheeda u keentay. Si lama filaan ah, Dr. Kim waxay wicitaan ka heshay xagga isbitaalka, waxaana loo sheegay inay si dhaqso ah u imaato isbitaalka. Markay imaatay, waxay aragtay in mid ka mid ah walaalihii uu zaid u xanuunsan yahay. Dabadeed waxay bilowday inay eegto alaabtiisa, taasoo ay ku aragtay muuqaalka ay duubeen markay xagga kontaynarka joogeen. Waxayna ogaatay inuu caabuqan ka bilowday xagga, waxayna kooxdeeda u sheegtay inay raadiyaan meesha uu kontaynarku ku yaallo. Dhinac kale waxaan aragnaa dhakhaatiirta iyo siyaasiyiintu, kuwaasi oo go'aansaday inay shir qabtaan. Professor la dhahayo Yon ayaa sheegay inuu caabuqa si dhaqso u faafayo, fayraskana wuxuu dilaa caabuqyada muddo u dhaxayso 60 saacadood gudaheedii. Wuxuuna ku daray in mid ka mid ah walaalaha la rabo in la geliyo quarantine si uu caabuqan u faafin. Meeyarkii ayaa bilaabay inuu ku jeesjeeso isaga, isagoo sheegaya inuu fayraskan ahayn mid halis ah. Dhinac kale Jinwoo wuxuu Miro u kaxeeyay xagga maqaayadda si ay u qadeeyaan. Si lama filaan ah gabadhii yareed ayaa socday. Maqaayaddii ay ku jireenna waxaa ka bilowday foodo. Saas awgeed Jinwoo wuxuu lumiyey Miro, taasoo ay iyaduna raadinaysa isaga. Isla markaasi dhakhaatiirta iyo siyaasiyiinta ayaa go'aansaday inay magaalada ka baxaan, waxayna magaaladooda saarteen bandow si uu qofna ka baxin oona soo galin magaalada. Dr. Kimna waxay Professor Yon u sheegtay inay magaalada ka tagi karin ilaa ay ka hesho gabadheeda. Professorkana wuxuu u sheegay inuu caawini doono iyada, waxayna raaceen helikobtar. Dabadeed professorkii ayaa wararka ku sheegay inuu caabuqu ku faafayo magaalada si lama filaan ah. Tanina waxay dadka dhexdooda ku abuurtay welwel, dadkuna waxay bilaabeen dagaal iyo foodo. Isla markaasi Dr. Kim ayaa aragtay Jinwoo, dabadeed waxay raadeen oona arkeen Miro. Dr. Kim ayaa Jinwoo u sheegtay inuu magaalada ka baxo, balse uu ka diiday isagoo sheegayo inuu rabo inuu caawiyo dadka rafaadsan.
Dr. Kim iyo gabadheeda waxay u kaceen xagga eerboorka si ay magaalada ka baxaan. Markii ay soo galeen eerboorka, Miru ayaa bilowday inay qufacdo. Kooxda militariga ayaa u diiday inay galaan kadib markay arkeen inay Miru xanuunsan tahay. Maamulayaasha ayaa dadka badbaaday u sheegay inay aadaan xarunta karantiilka. Dr. Kim iyo gabadheeda ayaa imaaday xarunta dhexe ee karantiilka. Dabadeed Dr. Kim ayaa bilowday inay dadka u sheegto inay tahay dhakhtar oo na caawini karto Oyoka, balse qofna ma dhageysanayo iyada. Dhinac kale waxaan aragnaa maamulayaasha oo ku jiro shir kale. Dhakhtarkaasi oo ka imaaday Ameerika oo la dhahayo John ayaa u sheegay inay rabaan inay kala saaraan dadka xanuunsan iyo kuwa caafimaad qabo. Kuwa maamulayaasha ma dhageysanayaan isaga, waxayna go'aansadeen inay jaraan internetka si ay dadku la wadaageen adduunka waxa ka dhacaya Korea. Haddii aan kusoo laabanno xagga xarunta karantiilka, Dr. Kim iyo gabadheeda waxay ku jireen leen. Isla markaasi hooyada ayaa aragtay in gabadheedu qaaday caabuqa, waxayna ogaatay in iyadu la geeni doono meel kale. Waxayna go'aansatay inay qariso gabadheeda si aan loo kacaynin iyada. Intaas dabadeed Jinwuna wuxuu arkay nabaradii ku yaalay Miru, wuxuuna cabsaday inay caabuqa ka faafiso dadka kuwaasi oo caafimaad qabay. Dr. Kimna waxay u sheegtay inay danaynaynin dadka oona rabto inay badbaadsato gabadheedii. Dhinac kale askarta ayaa arkay Monsoy kaasi oo ku jiray xarunta karantiilka, waxayna isaga u kaceen xagga dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta ayaa ogaaday inuu isaga filiciisa ka badbaaday kadib markii uu caabuqa helay, waxayna go'aansadeen inay dhiiggiisu ka sameeyaan antibiotics si ay u daaweeyaan dadka xanuunsan. Markii ay ka baxeen inay hagaajiyaan antibiotics, waxay wajaheen dhib kale, kaasi oo ahaa inay u baahan yihiin tijaabo lagu sameeyo qof nool. Dhinac kale askarta kadib markay baaritaan sameeyeen, waxay ogaadeen inay gabadha Dr. Kim ay qabto caabuqa. Jinwoo ayaa naftiisii u horreeyay, isagoo leh inuu dhiigga ay baaritaan ku sameeyeen ay tahay tiisa. Askartuna waxay isaga u kaceen xarunta dhexe ee dadka caabuqa qabeen joogeen. Markii la keenay, wuxuu arkay in meesha ay dadka xanuunsan ay ka buuxaan. Wuu yaabay kadib markuu arkay in dadka kuwaasi oo noolaa xitaa la gelinayo bac. Wuxuuna aaday meel kale, kaasi oo isagu arkay wiish qaadaya meedadka dadka oona ku tuuraysa god weyn si ay u gubaan. Xagga dhexe ee xarunta, mid ka mid ah askarta ayaa arkay in hooyadiisa loo kaxaynayo xarunta oo dadka lagu gubayay. Markii uu arkay in hooyadiisu la gubi doono, wuxuu shacabka xarunta joogay u sheegay in kuwa xanuunsaday la geeyo god weyn oona la gubo jirkoodii. Wuxuuna ku daray intaasina ay sugayso dhammaantoodii. Shacabka markay taasi maqleen, waxay bilaabeen foodo, waxayna ka adkaadeen askarta. Dhakhaatiirtuna waxay isku dayayaan inay xagga ka baxaan. Mid ka mid ah labada walaalo ayaa arkay Monsoy, wuxuuna bilaabay inuu isaga midi ku mudo si uu u argudo walaalkiisii kaasi oo qaaday caabuqa. Dr. Kimna waxaan aragnaa inay ku jirto gawaaridu ay dhakhaatiirtu ku jireen. Gujin ayaa la yimid gabadha Dr. Kim, balse nasiib xumo gaarigii ayaa ka tagay Oyoka. Dhinaca kale siyaasiyiintu ayaa welwelay markii ay arkeen dhacdadaasi. Ministarka ammaanka ayaa madaxweynaha Korea u sheegay inay gantaal ku ridaan magaalada si uu caabuqa u faafin. Ka hor intuusan madaxweynuhu sameynin go'aan, Dr. Kim ayaa soo wacday isaga oona u sheegtay inay hagaajin karaan daawo Oyoko isticmaalaya dhiigga gabadheedii, taasi oo iyaduna saameynin caabuqa. Madaxweynuhu ayaa ka oggolaaday, balse ministarkii ammaanka ayaa u sheegay kooxda militariga inay gantaal ku ridaan magaalada. Ugu dambeyntii, askartii waxay raaceen amarka madaxweynaha. Dr. Kim waxay aaday xagga dhinaca gabadheeda si ay soo qaaddo iyada. Miruna waxaa loo kacay xarunta dhexe ee karantiilka. Walaal haddaad dhammaadka soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like iyo subscribe saartid.